Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Maanta iyo waxaa qabto maalin kamid ah maalinteeda caadiga. Sidoo kale videogan wax badanaa ka faa'iideysaa, ilaa dhammaadka daawo insha Allah. Channelkan hore subscribe ka dheh. Haddaa videogan ka heshana like-tiis aa ka arko. Routinekeyga maalinaha maalmahan waxaa kusoo daray Suuratul Baqra inaa dhameeyo. Markuu ilaa ii soo fududa inaa Suuratul Baqra soo aqriyo, waxyar waagana soo yara bariye. Waxaa yara aaday socod 10 kilomitr camalaa soo lugeeya. Kadibna quraaca kusoo tuuri rabaa. Quraacdan waxaa waaye mashaari. Maalmahan dambe waxaa bilownay laba waqti le inaa cunto cunno, quraac iyo qado isku bixis ama casho. Laakiin maanta insha Allah saddex waqti ayaa jikada kala rabaa, saddex waqti wax karina. Markaasoo quraacdoo soo yaranastay, dharkaana rabaa inaa soo dhaqo. Waxyar xijaabo iyo daracyo iga wasaqo soo kala tuura intaa qada kale iska karin. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday caano, malab, maaward iyo kafeey aa rabo inaa isku dardaro, kadibna maaski ahaan wajiga u marsado. Maaskigan isbuucii laba mar hadaa wajiga martid natiijo fiicanaa ka arkay. Hadaa rabti huruuda ku darsan kartaa. Aniga huruuda way dhibaa, soo waa iska dhaafay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay malabka xasaasiya ku qabaan. Marka wix ku dhibaa waa iska dhaafay, wax kalaa marsanay. Qadaynan maanta afaarahan oo ahaa. Aniga adduunka waxaa uu jeclaa hal saxan in wax dhan la iskugu wada geeyo, dhinac bariis ama baasto, dhinac malaay ama suqaarkiis, koosto, waxa dhan in hal saxan la isku wada geeyaa jeclahay. Markaa soo yaranasta kadib, galabta dharka yaro iyo soo qalalayaa rabaa inaa iska laalaabo. Diracyada feereysay rabaan, laakiin weli ma iga soo goyn inaa feereeyo. Marka hadda waa iska sii laalaaba, armaajada iska gelina. Markaa go'aansada inaa feereeyaa usoo jeesan rabaa insha Allah. Cashadeenan waxaa waaye rooti oo dhexda qudaar ugu jiro, midna hilibaa ka sameyn rabaa, midna digaaga ka sameynaa. Burkeenan waa soo qasan, waa noo faxay. Sidoo kalena qudaarteen dhexda aa ka gelin lahayn waa inoo diyaar. Markaa soo wada samaystana waa kana rootigeena. Aniga rootiga intaa foornada gelin waxaa jeclahay caano inaa mariyo. Dadka qaarna ukunay jecel yihiin. Sin iyo xabasooda yaraa kor ugu soo daray. Dad badanaa TikTok waxay iga soo weydiiyeen qaabka foornada loo isticmaalo. Marka rootiga markaa sameynaya idinkaaba idin soo xasuustabo. Maanta foornada korontada idin sharaxa qaabka loo isticmaalo. Hadduu foornada cookerka yahayna insha Allah marka la soo gelina. Foornada haysteed hadduu saddexdan qeyb yahay adaa lagugu talagalay videogan. Foornada qeybna waxaa ku qoran timer, qeybna waxaa ku qoran selector, qeybna waxaa ku qoran temperature. Mid walbana wuxuu leeyahay wareegiisa riigmo. Saa ujeediin, riigmadaas calaamad ahaan loo isticmaalaa. Foornada meesha ugu horeysa oo laga daaro horta timerka waaye, minidyaana ku qoran. Mid walba 10 minid, 20 minid, 30 minid ilaa 60 minida ku qoran. Meesha selectorka iyo meesha temperatureka waa meesha ugu muhiimsan oo fahan u baahan. Selectorka waxaa waaye foornadaada kor iyo hoos iyo dhexda iyo meeshaa rabtid inaad u daartid. Waxaana ku kala fahmaya meesha selectorka uu ku qoran yahay sanduuqyo afar gees ahaan oo u sameysan yahay. Sanduuqyadaas afar geeska ahna waxaa kusii dhex jiro riigmo dheer ama dhibic, taasoo micno ah ama foornada qaybta kor u daaro ama qaybta hoose u daaro. Meesha selectorka kow off aa ku qoran. Offka waxaa meesha demis waaye. Offka sanduuq ku xigta muhiim ma ahan. Labada ugu muhiimsan waxaa waaye labadan hadda aniga aad taabanayo oo ah kor iyo hoos. So waxaa ku kala fahmaya sanduuqa markaa fiirisid dhibicda, midna koray jirtaa, midna hoosay jirtaa. Labada sanduuq kale ugu dambeysa oo foornada leeyahayna waxaa waaye lacal hadaa rabtid dooro inaa foonaysid camal. Foornada biroo leeyahay, birahaasaa doorada la suraa, kadibna sanduuqyadaas u dambeysaa la geenaa. So kaasna muhiim ma ahan. Haddana aa u imaano kuleelka. Kuleelka 0 marka laga soo bilaabo mid walba 50 aa udhexeyso. Adi foornada qaybtan temperatureka hadduu lambaro kuu leeyahay, alxamdulilah dheh. Hadduu kuu lahayna waxaa muhiim ah saan camal inuu kuu yahay 0, 50, 100, 150, 200, 250 oo ku egyahay. Haddii lacag lagu dhaho camal foornada 170 ugeey, 150 aa waxyar kasoo sikinee oo qiyaas ahaan ah. Haddii sida kale lagu dhahona 210 camal ugeey ama 220, asagana sidoo kale qiyaasa ku soconee, 200 aa waxyar kasoo sikinee. Hadda camal doolshaa fiirsanoosaa, waxaa lagu dhahay qaybta kore 170 ugeey. Maxaa sameynaya? Foornada kuu soo daaree, meesha selectorka ah aa offta kasoo qaadee, sanduuq ku xigta waa kasoo tilaabsanay, asagana sanduuq kalaa imaanaya. Kor iyo hoos midkuu kuu yahay aa saaranaya, kadibna 150 aa geenay. Hadduu 70 yahayna 50-ka waxyar kasoo riday. Labada ugu muhiimsan ee foornada waxaa waa selector iyo temperature. Foornada inuu kuu daaran yahay sidee lagu ogaanaa? Meesha timerka soo wareejinaya ilaa 60 minida geena. 60 minid markaa gees kadibna nal gaduuda soo daarmaayo. Meesha timerkana sida saacad camal way soconaya, asagana wuu wareegsanaa. Marka hadda waxaa umaleynaa inaa fahanteen foornada korontada qaabka loo daaro iyo qaabka loo doodoortabo. Dahuna macaansaa wax walba iga faa'iidada YouTube-kan subscribe ii dheh, videogana like-tiis kala kiciya insha Allah. Mar dhowna waxaa soo gelinaa midka cookerka ee qaabka loo daaro. Hadda kadibna waxaa rajeynaa rootigaaga, doolshadaada, wax walba oo isdhehaysid foorna u baahan tahay oo mana taqaanid qaabka loo daaro inaa iska dhisi doonto insha Allah.